Waxaan xasuustaa gabadh baa commenti hooyo adoo xanuunkeeda ka sheekeynayo baa may adigoo ku jira life may mise commenti soo bixisay hooyo ay ka sheekeynaysay. Marka oo waxay lahayd ma maanta hooyo soo magacii Xaawo maahay?
Caasha.
Caashaha. Caasha ayaa maanta xaaladaa kusoo dhacday, hooyo qaali ahayd. Marka waxaan u arkay waxaan hooyo xanuunkeeda un baan anu la kulmay, laakiin waqtiga ay xanuunsatay maanan xasuusnayn. Laakiin qaabkay gabadhu hadlaysay waxay ahayd hooyo wanaagsan oo dadka u wanaagsan. Qaabka gabadhu hadalkeeda u dhahaysay. Goormay ahayd goortay hooyo xanuunsatay? Intee leeg baysay xaaladda ku sugantay?
Oo siday sheegtay commentiga waxaa soo qortay gabadh aan darisnahay, Najax la dhaho. Waan garanayaa. Marka la eego de xanuunku siduu hooyaday ka dhigay iyo siday ahayd baa farqi weyn u dhexeeya.
Waa run.
Aniga kule dadka lagu amaa yani ereyada xitaa marka cuntada la siinayo iyo marka hooyo lan way ku waxay heesi jirtay mogta marka loo heesayo dadku qeybbaa marka hees ay soo maqlaan waxay moodayaan marka koowaad aadin adag baa kusoo dhacaysa. Marka sharcan haddaysan luuqada xumayn lagu hadlaya, ereyaduna aysan keenaynin, yani muusiquna uusan saarnayn, Ma jirto wax Yani xaaraantinimeynaya.
Waa run. Xaaraantinimeynaya.
Qofka yiraahda xaaraa waa xaaraanna, dee waxaan leenahay Ilaahay wuxuusan xaaraantinimeeyey nebigiisu Hadhihina baa Ilahay leeyahay carabadiina ku dhin hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib.
Waa run, xaaraant.
Idinkoo Ilaahay ku been abuuranay. Marka hooyo oo kale marka ammaan aad leedahay, yani wax ku ammaan yani heesaha Soomaalida hore de berigii hore maqmaqli jiray, quruxdeeda wax lagu aan ku ammaani karaa ma jirin iyo xaaladeeda. Waana ka murugoodaa markaan imika arko siday ahaan jirtay Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
iyo say hadda tahay. Cajiib.
Waqtigaa dadka rogrogaya. Waxay ka wada markaa quruxdeedii, qof qurux badan bay ahayd. Macbuudkan ku dhaartay baan midabkaagu waa dhiin.
Aad iyo aad.
Milicsiga Jaleecada muraayad baa la moodaa buu yiri.
Jaleecada.
Marka qof qurux badan oo quruxda Ilaahay u dhammaystiray, kamaalkeeda Ilaahay u dhammaystiray, dadka weliba xoogaaga yare garhkaana lehee Ilaahay quruxda u dhammaystiray bay ka mid ah.
Maasha Allah. Okay, waan gartay.
Marka wallahi si aan uga warramo ma garan karayo. Ilaahay inaan weydiisto fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo weynidiisa, Caafimaad inaan weydiisto ma ahaane.
Caafimaadkeega. Waa run.
Marka gabadhaas iyadana Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, hooyana Allaha caafiyo.
Aamiin.
Xaaladana insha Allah biidnillahi tacaala haddii Ilaahay subxana watacaala caafimaad maagayna, waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi tacaala in Ilaahay janno ugu bedeli doono. Nebi Ayuubba isagoo quruxdiisa aad garanaysa, dee nebi waad garanayn moogta, lama qiyaasi karo quruxdiisa, buu 18 sano xanuunkiisii dadku ay ka wada hajireen.
Samirka.
Marka nebi 18 sano xanuunsanayey oo xaaskiisa mahaan cid kale aysan ku hadhin, Ilaahay qaadir buu ku yahay hooyo inuu quruxdeedii iyo midabkeedii iyo nolosheedii u soo celiyo.
Cajiib.
Allaha weyna ka badanna waa weydiisanayno.
Allahuma aamiin.
Yoolkaana waa
Dadkana waan weydiinaa Ilaahay subxaana watacaala inay usoo duceeyaan, Ilaahay weydiiyaan caafimaad taama. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ka bixiya, haddana addoommadiisa waa ku imtixaamaa. Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaaf hooyaha uga dhigo xanuunkaasi, caafimaadna Allah ugu bedelo. Waa isagoo facaal limaa yuriid, wax walba u awooda, waxba lama cusla.
Waayahay daawade, waxaad daawanayseen ama aad dhegeysanayseen Daaci Mukhtaar oo laga wareysanayo hooyadii macaanto oo xanuunsan oo ku dhacay xanuunkan kansarka madaxa. Ilahay horta waxaan uga baryaynaa walaalaha halkan iga daawanaya dhammaantiin in aad Ilaahay subxaana watacaala aad u baridaan. Daaci Mukhtaar waa walaalkeen hooyadiis oo xanuunsan muddo kansarka madaxa ku dhacay oo Hindiya xataa la geeyey. Marka horta waxaan xanuunkana Ilaahay baa abuuray, dadkana Ilaahay baa abuuray, qof kastaba Ilahay baa abuuray. Ambiyada xanuunsan jirtay, nabiyullaahi nebiga hadda uu ka hadlaya ee uu leeyahay waa xanuunsaday, waa la yaqaanaa. Marka wixii ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacday wakay dadka ka wada carareen Yunis. Marka waxyaabahu soo qaaday waxaa ka mid ah, waxyaabaha uu soo qaaday waxaa ka mid ah in hooyadii hees loo yaqaan hees dhaqameed ay qaadi jirtay. Hees dhaqameedka marka waxaa la yidhaahdaa Ilmaha markii la cayaarsiinayo ayaa hees la qaadaa oo ilmaha loo qaadaa. Markii badarka la tumayo hees baa la qaadaa. Markii beerta la falayo hees baa la qaadaa. Marka heese noocaas ayaa jirta. Marka dabcan heestuna markii haddii midhaheedu isan ka hadlayn waxyaaba xaaraam ah, waa way bannaan tahay, oysan lahayn muusikana ayaan lahayn, sababtoo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo masjid dhisaya ayuu leeyahay "Allahuma ansur ansaar walmuhaajiriin" ayuu dhahayay. Marka dabcan sidaas ayuu uga hadlay heesta. Daaci Mukhtaar ayaa saa uga hadlay. Saa darteed hortuu gabadhan waa gabadh fariida, maasha Allah, oo wareysanaysa Daaci Mukhtaar wareysanaysa. Horta waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu walaalkeen hooyadii horta uu caafiyo, caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo, inta xanuunsanna Ilahay xanuunka ka qaado. Intaas waa intaasi. Marka waxaa loo si gaara loo weydiiyey hooyada ayaa hees midho ah tirinaysa. Marka hooyada wuxuu yidhi, waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Waa sax, hooyo kasta wax lagu tilmaamo ma garanayo. Ninkii dhashay baa garanaya. Maxaa yeelay hooyooyinka inta badan aabbahood wuu hilmaamaa, macnaha arka dadka walaalka la dhashayna way hilmaamaan oo way, laakiin waxaan weligeed hilmaamaynin qofka ay dhashay. Wiilii gabadh wuxuu noqdaba hooyadiis ma hilmaamayo, cidda dhashay ma hilmaamayo. Laakiin ka kula dhashay ee gabadh baa nala dhalatay, waa la guursaday, bes, halkaasaa ugu dambaysa nabaday. Maxaa la arkay? Hooyadeed baa la arkay mararka qaarkood ay soo xusto oo hilib iyo wax usoo jarto, oodkac usoo jarto ayaa la arkay mararka qaarkood ay ka warayso. Laakiin hooyada mar kasta cidda aanan hilmaamin waxaa waaye waa ilmaha ay dhashay ayaa waa. Intaa haddii aan kaga tagno sharafta iyo hooye iyo cizada ay leedahay, oo xataa diinta lagu sheegay in saddex jeer ay aabbaha dheerta, aabbaha inay saddex dheer, saddex goor inay dheertahay xagga ajirka iyo fadliga iyo xidhiirinta iyo baarinimadka inay dheertahay. Saa darteed marka waxaa marka muhiim ah ninkii hooye ay u nooshahay, ninkii hooye u nooshahay hooyadiis inuu ka warayo. Marka saa darteed haddii ay dhimatayna hooyada waa inaad ka warayso, hadday dhimatayna inaad ka warayso, hadday nooshahay inaad ka warayso. Waxaa kaloo jirta hooyadu sidaad og tahay qof kasta waa ka dharsan yahay noocay tahay, baarinimadkeeda, siday kugu soo jeedayso, naaska ay kugu jaqsiinayso, ay maaragtay caloosha kugu soo waday muddada intaa la eg 9-ka bilood dheeraadka, ay dhibaatada ay kula soo martay, ku xanuunsatay. Aabbaha waxaa arkay iska jiifsado aabbaha, laakiin waa qofka keliya lagu abtirsado. Isagoo sidaa ay tahay haddanana aabbaha nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yihi saddex ajir ma leh, laakiin hal ajir buu leeyahay. La soco haddee uu qur-aankana aabbaha hadduu dhinto waa waxa la yidhi waa aytaam, midaana qabsoya aytaam baa la yidhi. Marka saa darteed muuqaalka waxaan ka codsanay inaad share garaysaan lana wadaagtaan asxaabta. Haddii muuqaalka kusoo gaaran like garee. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu dembigeenna iyo midkii waalidkeen uu dhaafo oo na caafiyo oo na cafiyo oo kuma kuma ee dembiyada laga dhaqay la xoraynayo Ilaahay nagu daro. Saa darteed marka waxaa muhiim ah qof kasta marka heestan markaa oo kii aayaddiisa qur-aanka soo qaaday ahayd liftatara cala Allahi hada xaraamu wa hada xalaal, inaan la dhahin kan waa xaraam, kan waa xalaal, sababtoo ah shaygu waa inaad kitaabka iyo sunnada aad u eegto. Markaad dhihi waa shay waa mamnuuc dhahayso, wax wax xalaaleeya waa Ilaah, wax wax xaaraameeyana waa Ilaah. Saa darteed waa in aad Ilaahay subxaana watacaala dembigeena u dhaafo oo aad bal Ilaahay u barya walaalkeen Daaci Mukhtaar hooyadii inuu Ilaahay caafiyo.